Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 29-ka bisha Abriil sannadda 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacda sannadda 1447 taariikhda Hijriya. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Dagaallo culus oo faraha loogu gubtay oo u dhexeeya dagaalamayaasha Xisbullaahi iyo ciidamada Israa'iil oo ka socda koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo sidoo kalena ay socdaan duqaymo xooggan.
Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray, iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawaca tani markii colaadan ay qaraxday ay ku dhowaatay 200 oo askar iyo saraakiil isugu jira.
Donald Trump oo digniin culus maantay jeediyey una jeediyey Iiraan, isagoo tilmaamay in ay kasii dhammaanayso naxariistii, waa siduu hadalka u dhigay.
Dhankooda, taliska ciidamada Iiraan ayaa wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta oo Maraykanku uu ku soo qaado dalkooda, iyagoo sheegaya inay adeegsan doonaan xeelad iyo hab cusub oo ay ku beegsan doonaan maraakiibta dayuuradaha dagaalka xambaara.
Qaramada Midoobay oo shaacisay in 21 qof ay Iiraan ay ku riday xukun dil ah iyo markii dagaalka ay la gashay Maraykanka iyo Israa'il.
Xiisaddii colaadeed ee u dhexaysay Afghanistan iyo Bakistan oo mar kale cirka isku shareertay kadib weerar lagu qaaday gobolka Kunar oo lagu dilay 7 qof oo rayid ah oo reer Afghanistan ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho barnaamijyada iyo macluumadyada inaan halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israa'iil. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkan saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ee la xiriira colaadda u dhaxaysa Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Dagaallo culus, duqaymo, weeraro gaadmaha iyo gantaallo ayaa laysku adeegsanayaa iyadoo ay socdaan dagaallo faraha looga gubtay. Deegaano fara badan oo koonfurta Lubnaan ah ayaa laga soo warinaya iska horimaadyo inay ka socdaan. Ciidamada Israa'iil ee doonaya inay gaaraan aagga webiga Ladaniya ayaa kala kulmaya dagaallo culus xogaga Xisbullah oo jilibka u aastay ciidamada duulaanka, iyagoo ku qasbay inaysan horay u dhaqaaqin oo ay la kulmaan weeraro joogto ah har iyo habeen. Weerarkii ugu dambeeyey Xisbullah waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu goor dhoweed ay beegsadeen laba taangi oo ah nooca Merkava oo ku sugnaa magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan, iyagoo adeegsanaya laba dayuuradood oo aan duuriyan lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa.
Dhanka kale, ciidamada Israa'il ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidamadooda ka soo gaaray dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay in askari ka mid a ciidamadooda uu ku dhaawacmay kadib markii diyaarad drones ah oo qarax lagu soo weeraray ayna ku soo weerareen dagaalamayaasha Xisbullahi. Ila madax bannaan ayaa sheegay in aan weli la xaqiijin karinin khasaaraha dhabta ah ee ciidamada Israa'il, maadaama ay si adag ay u qarinayaan natiijooyinka weerarada Xisbullah.
Maalinimadii shalay, laba askari oo ka mid ah ciidamada Israa'il ayaa midna ku dhintay, halka kan kalena uu ku dhaawacmay weerar Xisbullah ee ku qaaday, inkastoo taliska ciidamada Israa'iil ay sheegeen in qofka dhintay uu ahaa shaqaale ee kontraad ahaan ula shaqaynayay ciidanka.
Isla wararkan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 173 askar iyo saraakiil isugu jirta oo Israa'iiliya ay ku dhaawacmeen tan iyo markii uu qarxay dagaalka Lubnaan, waxaana ka mid ah askartaasi iyo saraakiishaasi 11 dhaawacooda uu yahay mid aad u culus. Dagaalkan ayaa qarxay 2dii bisha Maaj kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen Iiraan 28kii February, waxaana lagu dilay weerarkaasi hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Taasi waxay keentay in Xisbullah dagaalka ay soo gasho oo ay sawaariikh ku garaacdo Israa'iil, iyadoo Israa'iilna kaga jawaabtay duqimo ballaaran iyo duulaan dhanka dhulka ah. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay qiratay dhimashada 16 askari, inkastoo ilowareedyo madax bannaan ay sheegayaan in geeridu intaasi ka badan tahay oo cagta la saarayo xaqiiqda dhabta ah.
War kale oo colaadan la xiriiraneh, duqayn ay Israa'il ka fulisay magaalada Majdalson ee koonfurta Lubnaan maanta ayaa waxaa lagu dilay shan qof oo ay ku jiraan saddex ka tirsan shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale, ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in askari iyo walaalkiisa lagu dilay weerar lala beegsaday iyaga oo saaran mooto, waxayna ay marayeen magaalada Khirbet Salaam. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay sidoo kale ay weeraro ay ka geysatay magaalooyinka Rashaaf, Barashiid iyo Kafra.
Wixii warah ee ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in Iiraan aysan awoodin inay u midowdo xaaladda ay ku sugan tahay, isla markaasna aysan garanayn sida loo saxiixo heshiis aan nuclear ahayn. Trump ayaa sidoo kale wuxuu ku faafiyey bartiisa bulshada sawir isagoo qori garwaaxsan, wuxuuna ku lifaaqay fariin dhahaysa: "Hadda kadib ma noqonayo qof dabacsan." Tani waxaa loo qaatay hanjabaad toos ah oo ka dhan ah Iiraan.
Isla wararka Maraykankane, hay-adaha sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay in ay daraasaynayaan jawaabaha suurtagalka ah ee Iiraan haddii Trump uu ku dhawaaqo in uu sheegto guul afka baarkiisa ah, iyada oo saraakiil sare ay arrintani si dhow ay ula socdaan. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyada oo dagaalku uu noqday culays siyaasadeed oo culus oo saameyn ku yeelan kara fursadaha xisbiga Jamhuuriga ah ee doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka. Wall Street Journal wargeyskaasi ayaa waxa uu sheegay, isaga oo soo xiganaya ilo kale, in Trump uu amar ku bixiyey in la diyaariyo go'doomin dhaqaale oo dheeraad ah oo ka dhana Iiraan halkii laga dooran lahaa weeraro military ama ka bixitaan.
Dhanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC qaybtooda badda ayaa sheegay in haddii Maraykanku mar kale qalad ku galo qiimayntiisa oo uu weeraro Iiraan, ay markan adeegsan doonaan awoodahooda cusub. Maxamed Akhbaarzadeh oo ah kaaliyaha arrimaha siyaasadda ee ciidamada badda ee IRGC ayaa tibaaxay in ciidamada badda IRGC ay adeegsan doonaan awoodahooda cusub haddii wax tilaabo militariya lagu soo qaado dhanka Iiraan. Sidaasi waxaa warisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan.
Akbarsadeh oo ay soo xigatay warbaahinta Iiraan ayaa wuxuu yidhi: haddii Maraykanka mar kale qalada uu ku galo xisaabtiisa oo uu weeraro Iiraan, ciidamada badda IRGC waxa ay ka faa'iidaysan doonaan xeeladahooda cusub oo ay ku jiraan aqoonsiga bartilmaameedyada casriga ah, islamarkaasina ay gubi doonaan maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee nidaamka dembiilaha ah, iyaga oo ka dhigi doona kuwa shaqada ka baxa. Waxa uu hadalkiisa uu ku sii daray isagoo leh: haddii uu mar kale uu dhaco weerar Maraykanka ah, Iiraan waxa ay sidoo kale ay ka faa'iidaysan doontaa aaladaha kale ee awoodaheeda ee ka jira furimaha kale ee iska caabinta.
Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ayaa goordhaweyta soo tuurtay war ay ku sheegayso in hal askari oo ciidamada booliiska Iiraan ah la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay magaalada Zahedan. Lama sheegin cidda ka dambaysay weerarkan.
War kale oo Iiraan la xiriirana, Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ugu yaraan 21 qof la toogtay.
In ka badan 4000 oo kalena la xiray tan iyo markii dagaalku uu bilowday, iyada oo madaxa xuquuqda aadanaha Volker Turk uu cambaareeyey tallaabooyinka Iiraan. Ugu dambayn, warbixin ay daabacday Bloomberg oo soo xiganaysa ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka Iiraan uu sare u qaaday burcadbadeeda ka jirta xeebaha Soomaaliya, halka sawirada dayax gacmeed ay muujinayaan markab shidaal oo Iiraan leedahay oo ka muuqday jasiiradda Kharki kadib sannado badan oo maqnaa.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira.